Wuxuu ka yimid miyiga fog. Waxuu ku heeriyeysan yahay hami iyo hididiilo, waxaana garab u ah ducada hooyadiis.
Ducadeeda kula jirto hooyo, orod ii barakoo insha Allah.
Waxa uu soo galay magaalo wejiya badan, magaalo aysan cidna ka aqoon, waa kuwa isna aan laga aqoon. Waxaa dusha ka saaran mas-uuliyadda qoyskiisa, naftiisa iyo waxbarashadiisa. Waxa uu raadiyey xal, waxa uuna helay xirfad uu magaalada kaga shaqaysan karo, waxa uuna darawal ka noqday bajaaj. Jidad saxmad badan, suuq wareer badan iyo nolol murug badan ayuu la ciyaarciyaaray. Waxa uu yeeshay saaxiib iyo gabar uu jecel yahay, waxuuna ka dhigtay garab. Adduunku waa harka labadiisa gelin ah. Waxaa xumaaday suuqii, waxaana ku istaagtay kiradii.
Oy, lacag karisi ama guriga guur. Karisi ama guri yaa maxaa la?
Ugu dambayn waxaa lagala wareegay bajaajtii uu kirada ku watay. Intaasba waxaa usii dheer faquuq iyo haybsooc uu meel walba kala kulmay. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku kalifeen inuu nolosha ka dhaco oo uu la derso daroogada. Ka rog oo haddana saar. Mar kale saaxiibkiisa ayaa ka caawiyey inuu dib u helo bajaaj uu ku shaqaysto. Markaanse markii hore way ka duwan tahay, xaaladuhu intii hore way ka adag yihiin, waxaana usii dheer daroogo.
Jawigana jag ma aha nacaawiya oy nacaawiya.
Ugu dambayn shil ayuu galay. Tani waa shakhsiyadda Xalane ee taxanaha xiisaha badan ee Cilaaj. Aan ku weydiiye, maxaa xigi kara? Maxaa laga filan karaa? Maxaase ku dhici kara Xalane xalqadaha soo socda? Adiga ayaan kuu daaya.